Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Legendsoor studiogeenna. Maanta waxaa marti noogu ah Doctor Cabdulaahi Cali Americo. Doctore, kusoo dhawow Legendsoor.
Waa mahadsantahay, Dr. Sacdiyo, adiga iyo bahda Legendsoor. Sida dad badan, maxaa la dhahaa, waxyaabaha oo aad baratid waxaa saameyn kugu leh waalidkaada. Marka waalidkaa naxariistee, waxyaaba badan oo ay la jeclaayeen aad jirto. Intaas waxaan kala soo dhexbaxay inaad barto dhinaca caafimaadka, siiba daawooyinka. Laakiin inaad ku takhasuuso dhinaca oo sharciyeynta waxay ahayd hami aniga aan lahaa. Sidii daawo kasta oo waddanka laga isticmaalayo uu raaco habraac oo sharciyeysan. Habraacaas oo sharciyeysana waxay ka mid tahay in la ogaado qofkan wuxuu sheeganayo iyo wixii datada oo support garaynaysa mise leeyahay. Aysan jirin dowlad adag mise hay'ad adag oo wixii maarayso, iyo nasiib darro shakhsiyaad oo aanan isticmaalaynin aqoonta oo
Meel kasta aad tagtid waa farmashiiste, farmashi baa ka furan, laakiin qof farmashiiste oo dhex joogana ma lahan, which is very worrisome. Nin aan waxbaranina daawadii ku duraayo, daawo ku siinayo, kaana iibinayo. Weynihii Somali STEM Summit oo aan istimaano ka hor aan ku qabanay magaalada Muqdisho, qeyb weyn baad ka cayaartay. Waxaad ahayd presenter oo paper ayaa present garaynaysa.
Daawooyinka Soomaaliya, baahida jirto, sidii loo buuxin lahaa.